Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee Maybageeka Sawiinlan ku xusay sanad guuridii 74aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wayba meelaha ku qayb galay mas'uuliyiin shalduwan iyo iska jaraan saraakiil iyo maamulka degmada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, saraakiisha booliska ee ku sugan degmada Xudur yamayba hambaliyeen dareena booliska Soomaaliyeed meel walba iyo roogan.
Daas oo xusida iyo sharafta mudan yaa geeka husohayn, maadaama aragday uun ka sugugna dhul xur e, inkastoo cadaawo humon anaasire geesaa tuurinyin degmada tan muddo 5 sana hata lukurooga hurhayti ka sugugna, aniguna aragday aas aasna an dabaal degna geliina xuska sanad guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed yaan ansurugna geeka.
Xafladan wali xasuus weyn leh oo taariikh leh oo arday eed iyo eed arday Soomaali meel walba arday geeka roogdu waleen ata yoomul ciidan ata farxadan ata wali la xasuusadee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed la xasuusadee. Waa maalin qiimo iyo qadarin leh waaye oo arday Soomaali oo dhan qiimo iyo qadarin leh oo xusid mudan oo lim ilaawaan eh. Marka Ilaahay wali ku rajayna sanadkan sanadiyey inay arday Ilaahay nabad ifyaanay geysiyo.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur, ciidanka booliska Soomaaliyeed marwalba laku warqabo meel kastiyo rogan.
Codsidaane ciidamada buluuska meel ka siroon taliya booliska iyo saraakiishiis wayba ku codsidaane ani maanaha saraakiisha inti roogda si on hool.
Runtii booliiska may waa saaxiibka koowaad ee bulshada. Booliiska may saaxiib leeyaha dadweynaha. Booliiska may saaxiib leeyaha bulshada. Saaxiibtinimadaas may waha kan haqowadaw wal alla walay dhibeen lanjeysadaw wal alla walay problem uma ku jara, haddii tuug nagada faday, haddii walkeel nagada fadeen, haddii nabadgelyo xumo nagada fadi, kii haqowado fadi.
Xasan Kulmiye Afrax, KGS, magaalada Baydhabo.